Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kulan looga hadlayo horumarinta waxbarashada la qaatay qaar ka mid ah guddiga midowda daladaha waxbarashada dalka si loo tayeeyo waxbarashada guud ee gobolka Banaadir, maadaama dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo imtixaanka dugsiga sare ee caasimadda, iyo in daladaha waxbarashada ay ka yareeyaan ardayda imtixaanka badan si maskaxdooda loogu ilaaliyo mashquulka badan oo ay ugu dhicin imtixaanka ay qaadayso dowladda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Kulanka markuu uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sheekh Nuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan kariim, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Banaadir. Maantay waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu la kulmay midowda daladaha Soomaaliyeed, guddiga midowda daladaha Soomaaliyeed ayuu la kulmay. Waxayna ka mid ahayd muxuaha kulamadii bahda waxbarashada uu la yeelanaya guddoomiyaha maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ujeedkoodu yahayd in la iska warqabo, in waxbarashada la tayeeyo, in howlaha waxbarashada ee gobolka Banaadir meeshay marayaan uu guddoomiyuhu ka warqabo, dadka uu wareysto, dhegeysto, talooyinkooda wax ku daro, talooyinkiisa iyo hamiga iyo ujeedka uu ka leeyahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadirna uu u sheego, iyo hawsha agaasinku meeshay marayso. Sidaas ayaa kulamadan ay u socdeen. Maanta waxaan ula kulmay midowga guddiga midowda daladaha Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa, sidii imtixaanaadka loo qaadi lahaa, sidii ardada ku nool gobolka Banaadir sanadkii hore arday badan imtixaan ka dhacday aysan sanadkaana ay arrintii oo kale usoo laaban. Arrimo qodoba arrimahaas u waaweyn ayuu guddoomiyuhu la yeeshay midowga guddiga midowda daladaha Soomaaliyeed oo la yeeshay. Waxaana runtii la isla qaatay, la isdhaafsaday arrimo muhiim ah oo badan oo dhammaantood u khidmeynaysay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa. Marka dhammaanteen waxaan ka hadlaynay waxay kusoo biyo shubanaysay si waxbarashada loo tayeeyaa, maadaama la gaaray xilligii imtixaanaadka la gaaray, agaasinkuna uu sanadkan oo dhan ka shaqaynayay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa, sidii qorshaha waxbarashadii uu agaasinku ka shaqeeyey loo horumarin lahaa loona socodsiin lahaa. Arrimahaas ayaa la isla soo qaatay. Waxaa soo dhoweeyeen midowda daladaha Soomaaliyeed gobolka Banaadir ka shaqeeya qodobadii guddoomiyuhu uu kala hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan la isla qaatay waxaa ka mid ah ardada in loo sameeyo in manhajkii loo dhammaystiro, iskuulaadka iyo maamulayaasha dugsiyada la baraarujiyo, waalidka Soomaaliyeed in la baraarujiyo oo ardayga ay ka warqabaan wax akhrintiisa iyo dadaalkiisa ay ka warqabaan, maamulayaasha dugsiyada ay ardada u dhammeeyaan manhajka, macallimiinta ay ka warqabaan, macallimiinta sidoo kale dowrkooda ay qaataan, ardada laftigooda in la baraarujiyo, la wacyigeliyo oo qorshaha agaasinka u sameeyey ah wacyigelinta ardada in laga wada qayb qaato, la garab siiyo. Sidaa daraaddeed marka haddii muxuu aha manhajka ardada loo dhammaystiro, muraajaco fiicanna la siiyo, waalidkii uu didaalo dhinaciisa ka didaalo, ardayga uu didaalo, iskuulkii uu didaalo, bahdii waxbarashada daladihii iyo bahdii kale waxbarashada ay didaalaan, agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bahdii waxbarashadana isla didaasho, meeshaas waxaa kasoo baxaya arday fiicana kasoo bixi doona. Waxaa dhici doonta in ay yaraata nambarka ardada oo dhacaysana ay yaraan doonta hadduu Alla idmo. Waxyaabaha guddoomiyuhu uu kala hadlay midowga daladaha Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa in laga fogaado lana joojiyo imtixaanaadka tirada badan ee la qaadaya shahaadiga ah. Daladuhu waxay qaadaan imtixaan qaadi jireen sideedaad oo shahaadi ah iyo imtixaan form four oo shahaadi ah. Waxaa yimid wasaaradda markay timid imtixaankii form fourka ahaa sanadkii toddobaad la qaadaya. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo xogeystana sanadkii labaad ayuu imtixaankii shahaadiga ee eight qaadaya. Marka si ardadii ay is u wareerin, dugsiyadii is u wareerin, waxyaabaha la isla gartay oo la isla qaatay, guddoomiyuhuna aada u adkeeyey, ayaguna ay nala fahmeen isla qaadan, waxaa ka mid ahaa oo ugu muhiimsana waxaa ka mid ahaa in imtixaanka shahaadiga ah ee sideedaadka uu noqdo kan keliya oo gobolka qaadayo, imtixaanka form fourka ah la qaadayana uu noqdo kan keliya ah ee wasaaradda waxbarashada ay qaadayso oo gobolku gacanta ka siinayo, dowlad goboleedna ay gacanta ka siinayo wasaaradda waxbarashada. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dhammaan dugsiyada gobolka Banaadir ku yaalla iyo bahda waxbarashada gobolka Banaadir ka shaqeysa, waxa ardayga Soomaaliyeed inaan usan wareerin, aan la wareerin, oo maanta meeshaan aan isla qaadanay Daladaha iyo gobolka oo guddoomiyuhu uu shirka hogaaminayay in ardada sideedaadkan ay galahayaan imtixaanka fasalka sideedaad keliya oo ah ka dowladda uu qaadahayo gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasimka waxbarashada. Kan form four-kana uu yahay imtixaanka form four ee wasaaradda waxbarashada qaadayso keliya, inay wasaarad imtixaankaas ardadu galahayaan oo ardada u diyaar garoobaan labadaas imtixaan shahaadi ah. Laakiin imtixaan kale oo shahaadi ah oo aan isaan la qaadin, shahaado kale oo aan ahayn kan agaasinku bixinaya iyo kan dowladdu bixinaysa aan gobol Banaadir uusan laga qaban ayaan isla qaadanay, lagana qaadan. Arrimahaas waan isla fahmnay, daladahana way soo dhaweeyeen. Waxaan rajeynayna marka arrimahaas aan ka wada shaqeyno, ardada iyo imtixaankoodana si fiican uga shaqeyno, dhammaan waxbarashada tayadana si fiican uga shaqeyno, insha Allah. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ramadaan kariim.